Walaac xooggan ayaa soo wajahay taageerayaasha Liverpool, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya waqti xaadirkan gudaha Ingiriiska ay sheegayaanba in Maxamed Saalax haddii heshiis cusub ay la meelligi waayaan ay u furan tahay inuu ku biiro mid ka mida naadiyada sida weyn ay ugu xifaltamaan horyaalka Premier League-ga. 29 jirkan qaabyareed cajaa'ib leh ayuu ku bilowday kuna dhammaystay fasal ciyareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay ee 2021-22, waxaana uu dhaliyeyba ilaa iyo 31 gool, halka caawiya uu ka noqday 16 kale kadib 51 kulan uu saftay tartamada oo dhan. Saalax wax ka yar 12 bilood ayaa ugu horsan qandaraaskiisa Liverpool, laakiin waxaanan jirin wadahadallo badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa 6dii bilood ee ugu dambaysay, taayoo ka dhigan in Liverpool weli ay la mushaakilaysan tahayba mushaarka welida ah uu dalbanayo laacibka reer Masar, waxaana uu doonayaa qandaraaska cusub uu qalinka ugu duugi doono haddii ay dhacdaba duriyadii gobolka Merseyside-ka inuu ku noqdo laacibka lixaad ee ugu mushaarka badan adduunkan. Kooxda Jurgen Klopp waxay fasal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay ee horyaalka Premier League-ga ay ku dhammaysatay kaalinta labaad, halka Maxamed Saalax uu dhaliyey ilaa iyo 23 gool, halka caawiya uu ka noqday 14 kale kadib 35 kulan uu ciyaaray Premier League-ga. Sidoo kale waxay kaalinta labaad ay ka galeen dhagacadaha qaaradda Yurub oo ay ku horqaadayba Real Madrid. Saalax wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo ilaa iyo 8 gool, halka caawiya uu ka noqday laba kale kadib 13 kulan uu ka soo muuqday dhagacadaha qaaradda Yurub. Sida ay wax ku socdaan waqti xaadirkan maba ahaanba hab ay ku riyaaqayaan mucaashaqiinta Liverpool, oo waxa ay weynayaan laba ka mida weerarkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda soo mara Liverpool, mid waa Sadio Mane oo si weyn loogu siyaalaynayo inuu u weecan doonaba horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka, halka midka labaadna uu noqonayo Maxamed Saalax oo dabayaaqad uu ku dhow yahay qandaraaskiisii gobolka Merseyside-ka iyo istaadiyaha Anfield. Tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag isna waxaa lagu soo waramayaa inuu fiifiirinayaba qorshe kasta uu kaga soo xoogi karo xogweyntii galbeedka London Mason Mount. Taageerayaasha Chelsea ayaana u arka laacibkan dayman marla araga, laakiin United waxa ay ku qaadaysaa duulana suuq oo ka imaanaya jihooyin kala duwan. Qandaraaska haatan ku haynayana qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge waxaaba ugu herayba wax ka yar 2 sannadood. Reer Arsenal iyagana dagaal suuqeed cir iyo dhul ah waxa ay la galayaan Leicester City oo ay ka doonayaanba in gacanta ay kaga soo dhigaan laacibkooda Youri Tielemans. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida halista qadka dhexe ee kubaddu cagta Ingiriiska. Haddii uu yimaadana kooxda ka dhisan waqooyiga London, waa laacib loo filan karo in wax badan uu ku soo kordhin karo. Ololihii dhowaa isagaba wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo ilaa iyo 7 gool, halka caawiya uu ka noqday shan kale kadib 50 kulan uu u saftay tartamada oo dhan Leicester City, waana sababta gaarka ka yeelaysa Youri Tielemans. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.